Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Soomaalidu dhammaantood waa wada dembi baarayaal. Fadhi ku-dirirada ay maqaayadaha la fadhiyaan ee ugu yaraan saddexdii saacba hal koob shaah ay haystaan, hamoodin dheeldheel. Maanta ayay soo baxday inay yihiin dad wada dembi baarayaal ah, shacabkooda, yarkooda, saqiirkooda ilaa ay kabiirkooda. Ninkii muddo dheer iska dhigayay naagta oo ugu dambeyn sirtiisii la kashifay. Bal marka hore wax yar aan muuqaalkiisa daawano.
Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ha iga degdegin, muuqaalka waa kuu dhammayn doonaaye. Wax kasta waxaa iga daran tii ka raacday gabadhii Mustalifa ahayd. Waa gabar qalbi xabxab ah, naxariistu ka badatay, daacadnimadan u dheer tahay. Ninkan naagta iska dhigayay ayaa soo wacay, weliba la kulmay. Xanuunka uu sheeganayo iyo ilmada ka socota markay aragtayne, naxariistii ka tambadata darteed waxay bilowday inay qalbiga iyo laabta u qaboojiso, ee samirsiiso, una muujiso inay garab taagan tahay. Shumiska ka dhacday, korkana waa ka fuulay tiri. Ayadana burcodkeeda waxyar aan dhegeysano.
Shushumiskana alisa u shushumiye, waa caafimaadee, leefleef aa iga baxay.
Wax kastaas waxaa iga daran rag badan maanta oo ku hanti beelay, marka laga soo tago kuwa sadaqa ahaan wax ugu bixiyey dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, intuu u dhex galay sadaqa ahaan wax ugu diray gabadhaas u niyeystay. Marka laga tago, rag badan ayaa wejigan been abuurka ah ee make upka la soo mariyey ee ka dambeyso nin rag ah laakiin dumar iska dhigayay lacag badani sidaas ugu shubay, ayaga oo muuqaalkeeda been abuurka ah iyo erayada beerlaxawsiga ah ee dareenku raacsan yahay ee isa dhigayso in qof dumar ah weliba kalgaceel u qabta raggaasi lacag kaga qaadanaysa. Guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dhihantay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya, haddaba codsi, qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo kanaro si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Walle Soomaalida dhammaantood wada dembi baarayaal. Haddaba ninkii in muddo ah iska dhigay inuu yahay dumar, maanta ceebtiisii iyo fadeexadiisii waa taa soo baxday, oo dharkii ayaa si xoog ah looga siibay, muuqaalna laga soo duubay asoo soo dhahayaba kaa yaabinaysaba. Bal waa kan aseekin dhex baxee, muuqaalkaas ayar aan wada daawano.
Okay, remove your
Yangu ni Yangu nichukue ile Ile ya iPhone.
Baasha iska bixi lagu dhahay. Iska bixi baa lagu dhahay baashan. Yes. Kor saar.
Toa moja moja.
Moja moja tu.
Toa.
Toa moja moja.
One by one.
One after the other. Do faster. Do faster. Remove it.
Yeah? Wewe si msichana? You are not a lady. Mu translate here.
Adi maxaa lagu dhahay? Ma wiil ma tiid? Gabar ma tiid? Gabar ma tiid?
You are a man. Huh? Why are you pretending to be a lady?
Nina kamisi. Malala karula. Hada
Why are you pretending to be a lady?
Tuongee.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Haddii aad maqli jirta ceeb Allaha asturo, ceebi ma asturno. Ninkan ugu dambeyn cilaanka marsanayay ee make upka marsanayay ee dharka dumarka sida loo xirto ku takhasusay, haddana ugu dambeyn maanta sirtiisii bannaanka ayay timid. Wax kastase waxaa iga daran gabadhii Mustalifa ahayd, markii ay maqashay wixii ay inta korka ka fuulaysay, shushuminaysay, ayada oo isleh bal garab istaagni, naxariis u muuji, la damqo, xanuunka la qaybso, ee inta ku boodo macmacda macmacda iyo shumis shumiska iyo korka fuulka u dheeryahay.
Markay maqasha maanta waxay korka ka fuulaysay ee dhunkanaysaba inuu yahay nin raga, way qafiifi gaartay. Heer waxay maraysaa ay tiraahdo, "Cid aan aamini doono nin iyo naagba ma jirto." Bal waa kan muuqaalkeedana aayar aan wada daawano.
Shushumiskana alisa u shushumiye, waa caafimaadee, leefleef aa iga baxay. Laa ilaaha, Ilaahayoo ma ogeen, Ilaah iga cafi. Ilaahu nin iga ajnabiya shushumiye way gaaday. Ilaahu xoolaa ugu daray, markhaati waa ka ed. Ilaahu i cafi, Ilaahu i cafi. Acuudu billah. Diinsiya usii gado, diinsi gabadhaa diinsi ka gada, markhaati gabadhaa habaru ahay aa maanta u sheegay afiuge. Ilaahay ka cabsi. Marka qofkaa diinsi u gadaysa baa nin eh haa korkiisna wada nabar, wada dhacaan, wada baqbaqo ah. Ninoo carada Ilaahay ma yareeday. Ilaah waxaa ka caruurtadaa kaa magangal. Ilaah waa kaa gaaloobin, Ilaah waa kaa fidnoobin. Ilaah ayo warbaxma adduunyada waa fidna, Ilaah naga soo gaar. Gabadhii u geeye, diinsiya uu qaaday. Waxaana diinsigaan cab, korkuu ka qalajiyo waaye korkaaga nabrahan waxaan way kaa istaagayaane. Waxaa ku dhahay wax waa jabna, walaahi bilaa waa jabnay. Heer waxaan maraynaa intaa dhar naag nala soo gashtay aan dadka shushumino. Waa shumiyadee, dhag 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 dhag, bismi maqos. Ani waa qosi lahaa, dhaq dhaq dhaq. War dhinaca isdeji dhina, war xaliib isdeji, war waa xaliib isdeji dhina dhinaca ee aniyaa fudeedkeyga gacanta ka shub, inta ka shub, sujuuda ixtiraam baa ixtiraam. Qof xanuunsan waa la koolkooliyaa, maqal moogtaani. Ani filmada gaala gaalada daawadahay allaaba. Qof markuu xanuunsan yahay keergareen u baahan yahay iga tahani xaaladiisa waaba keergareynaya. Maxaa iga gala bal keergareyntiisa? Ani adaa kaa shakisana, ani adaa iga shakir, qalbiga qalbi anaa iga shakir. Mustalifadii waa soo wadi walaa waydeegnaagana isnaagnimadeeda ani aamina. Ani intii taqaanay taqaanaan dadka iska qari xataa miin teeda kale aniga waa ka keenteen. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ninka marka la xataa la eedadaa taa soo dooday baa arkire, soo dooday baa arkire. Noo dhaar inaa naag tahay. Wallahi bilaa naas baa bac la soo sii doonaa waata jooga. Laa ilaaha ila Allah. Dadka waxay hadduu ku kufsani baqeer waay na, hadduu ku fuul lahay kabar naa, muxuu i fuulaa dhaa soo wax weyn intay kasoo dhici lahaa waaba ka nixi lahaaye, way kufsanaan. Laakiin intaasaa muxuu igu kufsanaya saaba tiis intuu waxaa iskala xishooda buu naag iska dhiibey. Naagnimadii baaba jaam laga dhigaa, naagii baaba niman loo laayay, nimankii baaba soo hoobanayaan. Naga daaya telefoon waxaan.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaas gabadhii Mustalifa ahayd inaad daawateen. Haddaba wax kasta waxaa ka daran marka laga soo tago ragga sida naxariista leh, tabarucaadda ah, sadaqada u baxsaday ee gabadhan, gabar ha dhihine, ninkan naagta iska dhigayay, sheeganaya xanuuno khatar ah, weliba sheeganaya inay sokore ku dhufatay keliyihiisa, xaaladiisuna tahay mid aan sahlanayn, wax waalid ahna aanu u nooleen. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan ayaa waxay bilaabeen in ay u raadiyaan lacago badan ee ku taakuleeyaan, sadaqa ahaana ay ugu niyeystaan gabar Soomaaliyeed oo maanta dhibana ah, aysan jirin ehel iyo qaraabo iyo asxaabna aysan lahayn sida uu afkiisa ku sheegay. Haddana dad badan ayaa sadaqa ahaan lacag u siiyey. Marka laga soo tago, rag kaloo waxaa jiray qaab kale ee wax ugu qaadanayay, weliba u adeegsanayay hubka dumarka ay u isticmaalaan ragga, ereyada beerlaxawsiga ah, dareenka ku dheehan yahay ee ah "Xabiibi, adiga ayaan ku jecelahay, adiga ayaan kuu joogaa" iyo wax lamid ah, ee caawa soo tuur 2000 iyo 3000 iyo 4000. Raggii ayaase ugu dambeyn afka furtay markii ogaadeen cidda ay lacagta ku daldalayeenba inay yihiin, inuu yahayba nin rag ah. Bal waa kan cabashadooda waxay la soo wadaageen mid ka mid ah dhalinyarada aadka u isticmaasha barta TikToka. Muuqaalkaasna aayar aan u wada daawano.
Mid baa sawirka gabadhan intuu ii soo diray kulahaa, "War Iidlo walaalo, waan dhacanahay, qalbaddana way i jaban tahay." Maxaa jiraa baan ku yidhi. Kulaha, qoftan unbaa sawirkan ii soo diraysa. Markay ii soo dirto ayaa waxaan u qorayaa, "Indhihii ku arkaa ayaan badan, qalbigana kasii daran." Markaasaa waxay dhehaysaa, "Xabiib, hadde wax soo tur, 2000, 3000." Wuxuu yidhi, waan u gelinaya aniga. Mid kale ii soo diraysaa sawir kale. Markaasaa waxaan qoray buu yidhi, "Indhaha ku qabowsado, qalbigana kasii daran." Hadda wuxuu leeyahay, marka hadda wuxuu leeyahay maanta kulaha gabadhan gabar u eg aa la soo qarxiyey oo waxaa la leeyahay wuxuu waaba nin. Waxaan ku dhahaa si fiican ugu qabowsan ku dhahay, indhaha si fiican ugu qabowso, qalbada si fiican ugu qabowso. Weliba waxaan ku dhahay sanka xitaa mar sanka intaa.
Dhahdo waxaan ku dhahay carafta maarta, carafta jiidaan ku dhahay saaxib. Ma fahamteen? Ani maxaa igala soo doonanaysaan haddii lidin dhacay, hadday qalbadda idin jaban tahay, haddaa maxaa la dhihi jiray, maxaan dhihi karnaa waaya? Marka maxaan dhihi karnaa waayahay? Maxaan dhihi karnaa? Ya hadda waxaan umalaynin gabdho badan inay biilka ku waayni doonaan. Marka idinkaa idin taala saaxib, isla badbooda qalbadda ma ahane, dhigaha xitaa ha idin fakadaan.
Horaa loo yiri, baqiil hantidiisa beenlow ayaa leh. Raggan beerlaxawsi iyo weji been abuur ah oo looga dhigaya dumar iyo erayo qalbi taabad leh ayaa lacagtii ay haysteen naftooda ka baqiilayeen ayaa si aayeer aayeer ah looga daldashayoo looga cunay. Markaan uga soo tagna halkaa wixii kaftan ah, wixii baashaal ah, haddana waxaa jiray dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ee guud ahaan baraha bulshada Soomaalida aada u isticmaasho ee gabadhaani isku dayday. Hadda gabar afkiiga qabsadee, ninkaa naagta iska dhigay isku dayay inuu xiriir la sameeyo, weliba erayo beerlaxawsi ah, dareen walaalnimo leh uu ku leeyahay: "Gabar Soomaaliyeed ayaan ahay, waan xanuunsanahay, sokor ayaan qabaa, jirkeygii qaybo ka mid ahna wuu go'go'ay, labada keliyood ayay iga dhufatay, hooyo ma lihi, aabba ma lihi, walaal ma lihi, abti ma lihi, adeer ma lihi, adigoo Soomaali ah oo walaalkii ah ayaan kaaga baahanahay inaad i caawiso." Guud ahaan dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay bilaabeen inay u qaylo dhaamiyaan qof walba oo wax uun haysto si ninkaa naagta isaga dhigaya ay ugu caawiyaan, laakiin xilligaas ay moodeen inay tahay gabar. Codkeeda, muuqaalkeeda, codkiisa aan dhaho iyo muuqaalkiisaba dhammaan waxay u ekaayeen dumar. Laakiin ugu dambeyn maanta ayaa ceebtiisa iyo fadeexadiisiiba soo baxday. Bal raggaas qaar ka mid ah, inta waqtigii noo saamaxo, muuqaaladooda isdaba joog ah ayaan isugu kii xiri doonaa. Inta ugu muhiimsan ee soo qaadashada leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta waqtigii noo saamixi waayana, waxaan leenahay wixii aad u baxsateen dar Ilaah aad u baxsateen, sadaqa ayaad u niyeysateen, Ilaahay haydinka aqbalo. Bal muuqaaladaasi inta waqtigii noo saamaxo aayar aan wada daawano.
Alaabtan hal mar waa igu dhacday, laakiin mar labaad igu dhici mayso. Waxaa kaaga daran sida ugu qaylo dhaamay, sidaan pages badan ugu diray, sidaan asxaab badan ula hadlay, sidaan lambarkiisa cid kastaan ugu dirayey iyo magaciisa, ha la caawiyo, waxa lala qabto. Wuu waa dadaa xataa isoo wacay, waxay ugu dhaheen qofkaaniyow ma xanuunsanay Sharmaakow, ee ka fiirso markaa muuqaalka.
Gabadhan muuqaalka ay soo duubtay ma aanan arkin muuqaal iiga naxdin
Muuqaalkii hore dad badan baa daawaday, dad badan baana caawiyey. Xataa uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, niyow gabaray ahayd, niyow codka xataa waa gabar. Waa mahadsantahay abo, waa i caawisay. Haddana codkiisi waa isbedelay. Iska daa caawinaade, war dadkaa shukaansanaysaan hadda kadib iska fiiriya. Caawimaad baa ka hadlaysaane, dadka aad shukaansanaysaan iska fiiriya. Codkii waa dumar, dharkii waa dumar, makeup ha sheegin, cilaan ha sheegin, muxuu ahaa waxan niyo waxan dumarku xirta, kulli wixii oo dhanba waaba fiiri. Haddana fiiri, caawimaad baa ka hadlaysaane, cidda aad shukaansanaysaan iska fiiriya. Wabilahi towfiiq.
Nin baa igaaday oo naag isaga kay dhigay. Habeen waxaan xasuustaa 2 saac oo kaamil ah ooyinta iga socotay, diifkana saasaan isaga tiraaya. Fiif caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, waa gabar walaasheena, sokoray qabtaa, baahiyay u dhiman rabtaa, Nairobiyay joogtaa, warsiiya. Ooyinta habeenka iga baxday waa igaaday, waa igaaday. Ku qabatay iyo qadar laba waa la qaataa, waa qaatatan. Laakiin su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, weligay wiilkaa sidaan ugu qaldamo aan ugu malaynaya gabar ma malayi kartid. Cilaanka u saaranaa kaaga daran, cilaankana waxaa igaga sii daran codka. Walaalo, codka xaguu ka keenay? Codka xaguu kala soo degay? Ilaahay baan ku dhaartay inaadan ka shakinayn markuu kula hadlayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 maalmood, 4 maalmood ka hor, asbuuc bay ahayd markii lahay waa nin. Anna waxaan leeyahay, war iska dambaabinina, anna ha dambaajinina, war gabadha waa xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, war Ilaahay ka baqa. Daahir Cali soo qolkiisa waxaan arkay mar lagu wareysanayo, war Ilaahay ka cabsadaan, anna ha dambaajinin. Shaki igeliyeen, laakiin haddana waxaan is iri ha dambaabin, ha dambaabin. Waa igaaday, waa igaaday, waa igaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa la aaminayaa marka?
Yaa la aaminayaa? Yaa la caawinayaa marka, walaalayaalo?
Maanta marna waa qoslay, marna wax waaye waa calool xumaaday. Maalin dhaweyd waxaa iga soo warbaxay muuqaal oo wiilkan oo gabar ah oo oynayo. Waa wada aragteen dhammaantiin muuqaalka. Aadaan ooga damqaday, linkigiisa inaan qaaday, aan dhalinyaro badan aan xisaabnahay badan. Markaan ku dhahayo dhalinyaro badan aad taqaaniin iyo kuwo badanoo ani aan gooni u kasaayo aan u wada diray, anigoo ku dhahayo qofkaan maskiinka aan caawino. Bilaal Bulshaa baa ka mid ah, Azam iyo Ramlaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baanaan u diray, Geesi xataa waan u diray. Waxaan u diray dhalinyarada aan u diray waxaa ka mid ah aad taqaaniin adi dhalinyaro badanaa u diray. Falcelin badanay ka soo celiyeen qaarkooda, qaaraa lacag soo dirsadeen. Aniga ahaan, Mursal ahaan, lacagaa iiga maqan, sadaqa Allah iiga dhigo. Sadaqada markaas aan u niyeystay Allah iiga dhigo. Dhalinyaradaas oo lacagta usoo dhiibatana sadaqaday usoo niyeysteen Allah ooga dhigo. Waan la hadlay, TikTokaan kala hadlay: walaal, intay ku nooshahay? Waa dhibaataysantahan, waa aragnay sibax kuu gaaray. Walaal, hooyo iima noolo, aabba iima noolo, aboowayaal walaalo iima noolo, keliyahaa saas iiga ah. Qoraalka intaan idin soo saari doonaa. Keliyahaa saas iga ah, hurdo iima. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ana shakiga wax igu beera waxay tahay dhowr maraan wacay lambarka caadiga aan ka wacay. Aniga dhalinyaro kale inaan u tagnaa rabnaybo, inaan u tagno aan rabnay. Dhalinyaro kale Nairobi wada joogaan inaan u wada tagnaa rabnay. Xaafad dheeruu qofkaan ii sheegtay aan deganayo igu dhah. Waa u tagi rabnay oo teleefonka la qaban waayo. Marka qofkaan sidaan ku qaraawanayo, wallaahi aakhiro wax u yaalaan kasi la'ah. Nin rag Ilaahay boqolow ka dhigay, dumar iska dhigay, oo haddana beenti ogaanta sii sheegay, dhibkaas ay ummaddii Soomaaliyeed dhan shucuurtooda gediyey. Balaayo Allah kugu rido, iga tag.
Waxaa la yidhi adduunka dumar baa ku badan, oo halkii nin wuxuu guursanayaa shan shan, lix lix, toddoba toddoba dumara. Waa waxba kama jiraan Faaraxow. Hal haddaa heshid baad nasiib leedahay, inta kale waa wada Faarax dhar dumar xiran. Ninkii dhammaayee xanuusnaa anigu waan garanayay markuu cunahaysayay codkaa yaree jilicsan ee annagana aan na gaadhin. Faaraxna kasoo tegay inuu nin yahay. Uur baan leeyahay, nin baa guur iga baxay, hadalladiisu ismaba lahaba. Waan xanuunsanahay, sokor baan qabaa. Sokortu alaabtii aad cuburisayeed ku xidhay kastuumadayadii bay ahayd baa keliyaha ku xanuujinaysay. Sokorta xaggay joogtay? Iimaanka Alle kaa qada ood kula jiidha. Faaraxo, waxaad socotaan socotaan, dharkayga baad xirateen, kaaga darankayga alaabteeda sare geeshariga kan ama rajistiinkan sideebuu ugu tolay? Alaabo kuusan buuba samaystay oo isbishiyaale. Inta ninuu shukaansaday maxaa horta loo soo bandhigi waayey? Kadib haba la xidhay ninkii raggii uu baabax ka dhigay ninku uu naag ahaan ku shukaansaday maye. Raggii waa jabeen. Cadnaan Model baan arkayay oo gabdhilada waree live-ka ka baxa, biil waan kuusoo shaqaynayay, adna live baa iigu jirtay. Snapchatka isna wuxuu soo dhigay dadkaan barayaa social mediahu wuxuu yahay. Waxa kama jiraan. Raadnaan uu kugu dhacday, xabadda kugu dhacday, waxa dhowdii hana dhihin waxba kama jiraan oo social baraanki bay ahayd. Anagu orane inaad yar shaqo tag, ka tag meesha. Raggii baaba dhar dumar xidhane, xaggaad joogta adigu? Walaa TikTok joogis male. Nin naasaba haddii la keenay anoo xiniya leh, maxaa xiniyaha u cuburinaya? Maan iska fasax dhulka ha iska ordaane. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Faaraxo, waa jabteen, alla waa jabeen. Ilaah baa idiin maqan.
Daawadayaal dhammaan, waan filayaa muuqaaladaasna sawcan u daawateen. Haddaba maxaa inoo ballan ah? Haleys aamino yaa leys aaminaa karoon miyaan dhahnaa mase waan is aaminaa? Fadlan, haddii aad gabar tahay, haddii aad wiil tahay, gabadha aad shukaansanaysa iska hubi si aysan kugu dhicin in wiil adiga kula mid ah aadan shukaansan. Sheekadu waxay maraysaa waa la kala shakiyey ninkan. Ugu dambeyn ceebtiisa iyo fadiixadiisaba Ilaahay ayaa soo shaac bixiyey, asoo nin rag ah, boqolow ah, xoog leh, lixdiisa lixaad leh, ayuu wuxuu ka doorbiday inuu maanta sumcadda iyo sharafka iyo karaamada gabdhaheen horta meel kaga dhaco, dharkoodii soo xirto.
Weliba uu ku dawarsado xanuuno aan Ilaahay u keeninna uu maanta sheegto si loogu naxariisto. Balaayo waaba ku dhacday kansaani, balaayo ugu dhacdayba. Adigu ninkan idiin muuqda maxaad kula talin laheedeen? Maxaadse ku ciqaabi laheedeen? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkan qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaan. Alaaba waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale imar xiga, waxaynu si xushmadii ku dhihantay kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay wadadii aynu ku gaari lahayn 150,000. Adiga ugu horeeyo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad horena la joogtay, like-ta iyo share-ta, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.